Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn aas qaran loogu sameeyey Ciise Garaad Soofe oo ku geeriyooday waddanka Denmark. Meydka marxuumka ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana aaska qaran ee loo sameeyey alla naxariista jannaha ka waraabiyey Ciise Garaad Soofe ka qayb galay maamulka gobolka iyo isimada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheenna Cabdikhaaliq Cabdirasaaq Jaamac ayaa faahfaahinta warkani mar kale magaalada Buuhoodle nooga soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay. Magaalada Buuhoodle waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Ciise Garaad Soofe Duraan oo ahaa nin si weyn looga yaqaanay dhulka Soomaalidu degto, isagoona xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada Soomaaliya. 30kii sana ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay ganacsiga iyo dacwadda Islaamka. Marxuum Ciise Garaad Soofe oo ku geeriyooday dalka Denmark ayaa diyaaradiisii deymeedkiisa waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah Ismaaciil Mire International ee magaalada Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kasoo gelbiyey kumanaan baabuur iyo dadweyne ah, iyadoo oo markii meydka la duugayna shir lagu qabtay quraca weyn ee Buuhoodle. Halkaasi dadka tacsida kasoo qaybgalay halkaasi hadalla kala duwan kasoo jeediyeen.
Waxaan kusoo koobayaa waa tacsi iyo duco, intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Ummaddan tacsida ka soo qayb gashayna iyagana Ilaahay khayr baynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay uu ka siiyo tacsida ay ka soo qayb galeen meel kastay ka yimaadeen.
Jannada inaanu noqonnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka rajaynaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan rajaynayaa dadka intaa lagu isugu yimi ducaday u ducaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Camalkiisii aynu inagu arkayno inuu wanaagsanaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana inuu Ilaahay ka aqbalo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Allah u naxariisto. Muddooyinka Ciise aanu saaxiib ahayn runtii nin aad wuxuu ahaa deeq iyo dood iyo dadnimo oo leh. Wax badan baan ula imid qaaraan dacwadeedoo weli maan arag, iska daa inuu celiyey, isagoo xataa qosol waxaan ahayn igu qaabila. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baan addoonkaa u furannaa.
Allah u naxariisto marxuumka Ciise Garaad Soofe, jannadii Allaha geeyo, jannadii Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo. Eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Jaamac Jingale, oo kasoo qaybgalay aaska marxuumka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Saaxiib qaali ah, nin aada iyo aada qaali inoogu ahaa oo aynu dhammaan ka wada markhaati kacayno inuu ahaa nin ehludiin ah oo kuwa saalixiintaa ka mid ah, camalkii aynu arki jirnay ku arki jirnay aynu ku naqaanay kuwaasuu ka mid ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha tacsida iyo ducada marxuumka soo xidhay garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan.
Allah baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa bulshada sharafta badan oo meelaha kala duwan ka timid, oo wasiirku ka mid yahay oo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, wafdiga ballaaran ee mashaayiikhda iyo mashaayiikhda ka timid Burco iyo asxaabta Ciise Garaad Soofe, shirkadda Ilays, culimada ka timid gobolka Sool iyo dhammaan ashkhaasta iyo jamacba wixii ka soo qayb galay, dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay tacsida Ciise Garaad Soofe waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay miisaankiina khayrka ha idinku daro, Ilaahay guryihiina nabad ha idinku geeyo, Ilaahay wixii khayr aad Ilaahay ka malaysanaysaan oo dhan Allah ha idin siiyo. Waxaan leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allahu tacaala nabadgelyana waad nagaga noqon doontaan.
Khaaliq Cabdirasaaq Jaamac, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Buuhoodle.